Tii baynu nakuna iminka boodhka ka tun halkaasay maraysaa. 1300 baa iminka ku jira, 500 oo hablaabaa jooga, waa 1700. Waxaa kaloo jiray haadaha waxa loo sameeyey wasaaradaha, waxa weeyaan ilaa 1700 baa kuwaana loo waxay noqdeen 5770 ayaa la shaqaaleeyey intii uu madaxweynahani joogay. Shaqaalihii way isleegyihiin intii hore iyo intan uu iminka bilaabay. Insha Allah waxaana uu wadi doonaa kuwa qaar ka dambeeyana wuu keeni doonaa. Waxqabad ballaadhan buu sameeyey. Beeraha ka horreeya iyaguna oo ka horreeyey uu bilaabay oo lacag badan bixiyey, inkastoo roobka uu celiyey, haddana balkiibaba wax lagu iibiyey, 100% buu kaasina noqday. Wax doolarkiibuu hoosu jebiyey oo maanta hoosu dhacay, lacagteennii baa cirka martay. Markaa madaxweynuhu ma Ilaahay khayr ha siiye, shaqo wanaagsan buu qabtay. Laakiin haddaynu Soomaalida nahay inooma qurqursana, wuxuun baa dhiman, wuxuun ayaa dhiman oo waxa weeye dee nin walba gurigiisii ayaa dab ka baxayaayo aan shaqo la'aantii weli joogtaa. Marka madaxweynaha waxaan ku boorinaynaa inuu maantana intii in leegoo kale uu bilaabo markay hadba ay noqoto. Waxa maxashii waddadan Wajaale ilaa Berbera, tanna waa mashruuc ballaadhan oo aynu leenahay oo isaguu sameeyey, isagaa sameeyey. Sidii Siilaanyo u bilaabay bari Ceergaabo bilaabay ayuu tanna u bilaabay, inkastoo dowladdii horena wax ku lahayd, dowladdii horena ay wax ku lahayd, laakiin wuu ku dhiiraday.